Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la qorsheynayay in uu ku taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan safarka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh goorme ayuu tegi doonaa magaalada Kismaayo? Waxaynu idinla wadaagi doonaa faahfaahin arrintaasi la xiriirta. Axmed Madoobe miyuu khiyaanay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Haddaba muxuu dareemayaa Saciid Deni? Maxayse ahayd khudbaddii uu maanta u jeediyey, iyadoona hadalhayn iyo doodo kala duwan ay dhalisay arrintaasi? Ma dhabbaa in magaalada Garowe uu ka dhici doono shirweyne uu soo qabanqaabiyay maamul goboleedka Puntland, taasoo uu sheegay in lagu samata bixinayo dowladnimada Soomaaliya? Waxayna sidoo kale aynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkaasi oo faahfaahsan ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayay in uu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maalinimada berita ah. Wararka hordhaca oo aynu helayno ayaana sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee maalinimada berita uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo dib loo dhigay, kadib markii labada dhinac ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ay kulamo gaargaar ah ay wada yeesheen amaba qadka telefoonka ay ku wada yeelanayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale la isla afgarteen ugu horeyn guddiyo farsamo ay dhinacyadu ay soo kala sameeyaan ayna sidoo kale soo kala xulaan. Waxaa la sheegay in guddiyadani ay ugu horeyn iyaga is arki doonaan oo ay wada kulmi doonaan oo ay wada gorfeyn doonaan qodobada markaasi laysku hayo oo ay markaasi Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku kala tageen, iyadoona sidoo kale horey loo sii dharaandhirin doono maadaama isu soo dhawaansho xoogaa ay jirto, sidoo kalena la qorsheynayo in dhinacyadu ay mar kale ay ka wada hadlaan arrintani. Guddigan waxa ay markaasi ay ka tala bixin doonaan qaabka markaasi dhaqangal ay ku noqon karto safarka Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu tago, qodobada ay ka wada hadlaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira qodobada markaasi laysku hayo, taasoo haatan dhinacyadu ay kasoo wada dabceen waa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, kadib cadaadisyo kala duwan oo kaga kala yimid dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo iyaga dalbanayay in si deg deg ah markaasi dhinacyadu ay u heshiiyaan si uusan markaasi fashil ugu imaanin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in guddiyadan ay ugu horeyn ay markaasi ay gorfeyn doonaan qodobada laysku hayo oo ay ka wada hadli doonaan markii qodobadaasi gabagabo ay marayaan amaba sidoo kale ay ku dhow yihiin heshiiskooda, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena uu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu lafaguri doono qodobada inta ugu badan ay doodu ay ka taagan tahay oo ay dhinacyadu ay markaasi ay isku hayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markaasi uu ka tanaasulay arrintiisa la xiriirtay doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u ogolaatay muddo 2 sana, sida aynu wararka iyo sidoo kale xogta aynu ku helayno. Sidoo kalena uu tegi doono shirka golaha wadatashiga qaranka ee markaasi dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu markaasi u aqbalay in guddiga doorashooyinku ay tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena Afmadow, Kismaayo iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose la geeyo sanaadiiqda iyo sidoo kale diiwaangelinta doorashada oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso. Axmed Madoobe saddexdaasi qodob ayuuna sidoo kale u aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana markaasi uu siiyey muddo xilgaarsiin 2 sano ah. Kadib 2 sano markay soo gabagabowday, Axmed Madoobe waxa uu si toosa u aadi doonaa doorasho uu ka qabanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanada kale, iyadoona sidoo kale Jubbaland ay isku diyaarinayso doorashooyinka guud. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay amaba sidoo kale loo sababeeyey inuu sidii hore uu kasoo dabcay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyadana ay markaasi wax u ogolaatay Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale dhinacyadu ay u muuqanaysaa inay isku soo dhawaadaan, waxaana sidoo kale tani ay markaasi dhabarjab iyo walaac iyo walwalba ay ku tahay xubnaha mucaaradka ah oo marnaba doonaynin in ay wada heshiiyaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uusan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya uu kula kulmin markaasi Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxa uu sidoo kaleeto uu la kulmay xubno kale, kuwaasoo iyaga markaasi ka socday mucaaradka, iyagoona sidoo kale ku boorinayay in uusan markaasi la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu la kulmayana uu shuruudo adag uu hordhigo. Taas ayaana sidoo kale ugu dambeyntii waxa ay sababtay in uu fashil uu kusoo dhammaado shirkii markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh markan waa uu fikiray, go-aan kaloo kama dambeysa ayuu qaatay, waxaana go-aan uu ku gaaray in uusan marnabo fashilmin shirka hadda la filayo in uu dhowaan uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay markaasi guddiyadan ay soo saareen si miro dhal ay u noqdaan arrimaha laga wada hadlayo, heshiis rasmi ahna looga gaaro sida uu qorshuhu yahay. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa markaasi lagu micneeyey inay tahay mid ka duwan tallaabooyinkii hore oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay qaadayeen. Haatan waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu uu markaasi uu doonayo ugu horeyn in wadahadalka Kismaayo uu noqdo in guddiyadu ay iyaga is arkaan, sidoo kalena dhamaystirka oo keliya uu u tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma wuxuu khiyaanay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Siciid Deni uu markii hore uu doonayay in si wadajira go-aano iyo war-saxaafadeedyo iyo sidoo kale kulamo gaargaara ay yeeshaan Jubbaland iyo Puntland, taasoo lagu dhaleecaynayo dowladda federaalka Soomaaliya? Dadka ka agdhow labada dhinac waxay sheegeen in Axmed Madoobe uu ballankii uu kaga baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Danina haatan uu isaga meel cidla uu kusoo dhacay. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay dhabarjab ay ku tahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uusan haysanin maamul goboleed kale oo la dagaalamo amaba barbar istaaga oo dowladda federaalka Soomaaliya go-aanada ay qaadanayso kasoo horjeesto. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay noqonaysaa wixii ay markaasi ay filayeen mucaaradka iyo maamul goboleedka Puntland wax ka baxsan in ay markaasi ay kasoo kordheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana go-aan ayuu gaaray, si aanan markaasi loo sii kala tegin ayuu Jubbaland soo celiyay, halka markaasi saddexdii dowlad goboleed ee uu horey u haystayna sidoo kale uu weli u haysto. Waxauu doonayaa in Puntland uu markaasi xoogga iyo culeyska suu geeyo markuu heshiiska madambeysa uu la gaaro madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani waxay markaasi ay noqon kartaa mid ka duwan go-aanadii hore, iyadoona sidoo kale durbaba haatan la dareemayo in markaasi Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo inuu cadaadis uu saaro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in shirweyne ay dadka Soomaaliyeed isugu imaanayaan in uu ka dhici doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirweynahan iyaduna sidoo kale waxa uu ku sheegay in markaasi uu noqonayo shirweyne looga tashanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, nidaamka dowladnimo ee wadankana lagu badbaadinayo, si meesha looga saaro tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dhammaanba looga baahan yahay saamileyda siyaasadeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed in si wadajir ah loo badbaadiyo nidaamka dowladnimo ee wadanka, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh laga badbaadiyo Soomaaliya iyo dowladeeda, sida uu markaasi uu maanta uu ka horsheegay baarlamaanka maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu furay kala fadhigii 54aad ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, waxaana uu sidoo kaleeto khudbadan uu jeediyey uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dagaalada ee Puntland ay kula jirto kooxda Daacish iyo qodobo kale ayuuna sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlay, isagoona si gaara eedeymo kala duwan ugu jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la ogeyn xaaladdu siday noqon doonto. Saciid Deni ma keligiis ayuu meel soo istaagi doonaa mase garab kale ayuu heli doonaa? Waa su-aalaha kale oo ay dadku ay markaasi ay isweydiinayaan.